Gabadha yaan lala hadlin, yaan waxba la weydiinin, yaan reerka waxba laga siinin. Haddaad tidhaha wasiiradeedaba la tashan maayo, ka war, dee waa dowlad wasiiradeedii ka dul guurtay, cidlay ku dhacaysaa. Adigu waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda, ninku iyo madaxweynihii labadaa. Arrimaha kale dumiye reerka waxaa ka mid ah wada tashi la'aanta, in dadku ay wada tashan waayaan. Arrintaa iyadii Qur-aanka inoogu macallina. Ilahay ba subxaana wa tacala wuxuu le: "Washaawirhum fi lamri, faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Arrinka Nebi Maxamedow la tasho, marka go'aanka la gaadhana adigu aad goosatana Ilahay tala saaro. Marka reerku wada tashado, mala waxaa loo qaataa uun dagaalka uun inay arrintaa loo fahmo. Maya, yaa yidhi dumarka lala tashan maayo? Nebigaa la tashaday calayhi salaatu wasalaam, weliba talooyinkii ugu qaalisanaa ayuu la tashaday. Waxaa jira arrimo aan loogaba maarmi karin talada guriga, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday asaasulbeyt tahay, wax ubadkii, mid walba talada qaybta weyn bay leedahay. Marka waa dhaqannada aynu u baahannahay inu nabiga kaga dayana calayhi salaatu wasalaam, oo laga saaro keenii ahaa nin iyo xaaskii collamaa nabadna maa iska celi, na hayla hadlin. Ma haddii la ninkaa xaaskiisaa la taliya, dee waa baynu ku maahmaanaa. Nin baa lagu war gabadhaadaad maqashaa, wuxuu ku yidhi nin fiican buu ahaayo, wallaahi qof weynoo habeen walba kula hadlaya marun baad maqli. Eeg wuu isqarinaya. Markaana ma aragtaa inuu idhaahdaaba eed war waan maqlayaayo reerka ila leedahay. Waxay ku fiicnay inuu idhahdo reerkaba way ila leedo, waan maqlayaa, laakiin dee ila dhaqankii baa ka adage, waa kaa gabanaya le, wallaahi dee qof weynoo waxaasuu ku sheekaynaya. Marka in lala tashado nebiga inoogu macalina sala Allahu calayhi wasalam. Sulxulxudaybiya arrintii saxaabada oo dhan ku adkaatay, Umu Salama dhammaysay maray ku tiri adigu xiiro. Waxaa kaloo la og yahay talooyinka ugu qaalisan ee qofku degdeg u helo dumarkaa helaa. Waa runtii in qiimahooda la siiyo. Arrimaha halista ee adag ee laga yaabo inaad u baahantahay inaad degdeg uga gaadho go'aan, ninku ma helo. Madaxumaad gacanta saaraya ninku maanta wuxuu odhanaya: "Tolow maxaad yeeshaa? Tolow maxaad yeeshaa? Tolow maxaad yeeshaa?" Haddaad gabadha ku ag fadhido ku tidhaahdo na maxaynu yeellaa, waxay kuu dhiibaysaa iyadoon kuba hawshoonin sida ugu sahlan la yeelayo. Way Umu Salama dee qiimadii buu ugu soo galay isagoo warwarsan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaad la murugaysantay bay ku tidhi. Sidaasaa dhacday ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adigu xiira bay ku tidhi. Mabay doondooninba, khaadimkii buu yeedhay, wuu xiirtay, saxaabadiina way xiiratay, dib baa loo noqday. Waan adigoo xaajadu halkay maraysay, alasnaa muslimiin buu Cumar lahaa, halkaasay maraysay. Laba, waxaa laga yaabaa sidii qisatu Nabillahi Yuusuf calayhi salaam, gabadh baa eryanaysay qaawan oo damacsanayd inay xoogto. Markii laga hor yimi, markiiba go'aankay gaadhay intuu leekaa, go'aan dee aan in bila laga shaqeeyo u baahnaa bay mar qura gaadhay. Weliba mase xukun ku riday Nebi Yuusuf. Ninkuna Nebi Yuusufna muxuu yeelay? Qaala hiya raawadatnii. Bas, raggu go'aanka khatarta ah markiiba ma helo, laakiin mar mudduu ka soo fekeraa oo qalinkii warqadda isku haya. Marka in lala tashadaa dumarka xataa maskax ahaan deg deg bay kuu siinaysaa go'aan wanaagsan. In lala tashadaana nebiga inoogu macalina sal Allahu alay wasallam. Haddii reerka markaa la wada tashan waayo oo reerku noqdo reer lagu hayo uun hoggaan adag oo halkaas soo mar la yidhaahdo, dee gabadhu reerkii kuulaada haddaad waxay tidhaahdaba tidhaahdo waxba kama jiraan ama la tashan weydo, iyana dhinaca kale ka duminaysa. Reerkanan cidi waxba iga ogolayn, reerkan ubadkiisa layla tashanayn, iyana markaa xagganay kala dhacaysaa dube, adiguna xagganaad ka dhisaysaa, markaa reerkaasi ma hagaagayo. Sidaa aawadeed waa in la wada tashado. Wa amruhum shuuraa baynahum, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, washaawirhum fi lamr, faidaa cazamta fatawakal cala Allah, wa amruhum shuuraa baynahum. Dhammaan waa wada Qur'aankii iyo nebiga sunnihiisii sala Allahu alayh wasalam. Taladana waa la wada leeyahay. Dhaqankaa adage ah, gabadha yaan lala hadlin, yaan waxba la weydiinin, yaan reerka waxba laga siinin, reerka marka la qiimeeyo inta badan gabadhaa mas-uuliyadda haysa. Adigu waxaa tahay wasiirka arrimaha dibadda, ninku iyo madaxweynihii labadaa, laakiin wasiirkii tacliintu waa iyada, waxa weeyaan wasiirka caafimaadku waa iyada, maadaa carruurta war haya, goormada xanuunay saqda dhexe soo jeedaa, waxa weeyaan wasiirka dhaqaalu waa iyada, dhowr iyo toban wasaaradoo reerka ka dhisan iyadaa haysa. Haddaad tidhaha wasiiradeedaba la tashan maayo, ka war, dee waa dowlad wasiiradeedii ka dul guurtay, cidlay ku dhacaysaa. Marka waa in la wada tashado wey oo laga daayo raggoo quri kelmadda inuu maroorsado. Taasina waxa weeyaan waa tala la'aantu, waa arrimaha reerka dumiye wey. Haddii adigu la tashan weydo, cid kaluunbaa iyada la soo talin doonta oo dabeetana reerkii oo rogmaday umaad ogaan doontaa. Laakiin adigu noqo Qofka koowaad ee la tashanayso reerku.